الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الباب الرابع، baabka afaraad oo ka mid ah min almulxaqi birubaaciyi, facyala weeyaan, yufacyilu facyalatan wa ficyaalan. Mawsuunuhu mawsuunkiisu cahyara yucahyiru cahyaratan wa cihyaaran. Wacalaamatuhu calaamada lagu garanaya an yakuuna maadiihi maadigiisa inuu noqdo weeyaan calaa arbacati axrufin, afar xaraf mid ka kooban, biziyaadati alyaai, ya-da lagu siyaadinayo, bayna alcayni wallaam. Wa binaa'uhu binihiisuna lilaazimi weeyaan. Wadalika naxwu cahyara arajulu idaa zalla, markay u fakato, qadamuhu lugtiisa. Wasankan facyala mualifkan uu ku miithaaliyey cahyara, culimmada waa isku khilaafeen sugnaanshihiisa. Laba qowl bay ka leeyihiin. Alqowl alawal wuxuu odhanayaa wasankan facyala hayru thaabitin, oo waxay leeyihiin carab lagama maqal ficil ama ism ku yimid calaa wasni facyal. Sidaa darteed Ibnu Xaajib fii shaafiyatihi kuma sheegin, sidoo kale saaxib almaraax muusan sheegin, Imaam Sibaweyne waa ihmaaliyey. Ibnu Dureydna wuxuu odhanayaa laysa fii kalaami alcarab facyalun bifatxi alfaa'i wa sukuuni alcayn. Marka su-aal baa timid oo waxaa la yidhi waxaa la arkay dahyadun. Ibnu Dureyda ka jawaabay, wuxuu yidhi dahyadun bimacna asulbi ashadiid famasnuucun weeyaan, bimacnaa carabtii hore lagama maqal, gadaal baa laga dejiyey. Sidaasna waxaa jasminaya Ibnu Jinni oo wuxuu odhanayaa cahyara iyo dahyadun labaduba famasnuucun weeyaan. Marka qowlkaasi culimo waaweyn baa ku tagtay. Qowlka labaad wuxuu odhanayaa cahyara waa waaridun mawjuud, laakiin waa naadir jiddan. Qowlkaasi marka waxaa ku tegaya saaxib almaqsuud iyo saaxib albinaa iyo Abu Xayaan. Labadan qol markaas ku fiirisid, saaxib almaqsuud waa majhuul, lama yaqaan, saaxib albinaana lama yaqaan, labaduna waa mutaakhiriin. Abu Xayaan nin qowlkiisa la ictimaadi kara waa yahay, laakiin markii la garab dhigo Alkhaliil wabnu Durayd wabnu Jinni wazamakhshari wabnulxaajib, waxaad moodaa marka qowlkaas koowaad inuu u egyahay inuu sawaabka yahay. Weliba waxaa intaas sii xoojinaya Sibawey, wasankani waa ihmaaliye, mana sheegin. Almuhim, albaab araabic, facyala wasankani waa hayru thaabitin, laakiin mualifka qowlkan labaad ayuu qaatay oo wuxuu yidhi mawsuunuhu cahyara yucahyiru cahyaratan wa cihyaaran. Kadib wuxuu yidhi waxaa loo bineeyaa lilaazim. Mithaalku soo qaatayna waa cahyara arajulu idaa zalla qadamuhu. Alqadam waa mu'anath majaazi, waxaa bannaan in ficilkiisa la ta'niifiyo ama la tadkiiriyo. Waxaad odhanaysaa zallat qadamuhu wa zalla qadamuhu. Haddii qowlkii Imaam Aljawharin lagu socdo, ta'niidka waajib noqonaya, waxaa la odhanayaa idaa zallat qadamuhu. Nacam. Albaab alkhaamis, baabka shanaad, faclala weeyaan, yufaclilu faclalatan wa ficlaalan. Mawsuunuhu kelimaadka wasankaas qaadanaya jalbaba weeyaan, yujalbibu jalbabatan wa jilbaaban. Wacalaamatuhu calaamada lagu garanayo an yakuuna maadiihi maadigiisa waa inuu ahaadaa calaa arbacati axrufin, afar xaraf mid ka kooban, biziyaadati xarfin, xaraf lagu siyaadinayo, waaxidin oo keliya, xarafkaasoo min jinsi laami ficlihi, ficilkiisa laamtiisa jinsigeeda ah, waa laba xarafo mutamaathil ah, xarafkaasoo dhacay fii aakhirihi, aakhirkiisa. Wa binaa'uhu binihiisuna litacdiyati ay u sugnaaday faqad. Wadaalika kaagaasi mithaalkiisu waa naxwu jalbaba zaydun oo kale, idaa labisa markuu xirto aljilbaaba. Albaab alkhaamis wasankiisu waa faclala. Xagga muuqaalka marka wuxuu uga egyahay mulxaqun bihiga, oo waxaad odhanaysaa mathalan daxraja calaa wasni faclala, jalbaba calaa wasni faclala, laakiin waxay ku kala duwan yihiin daxraja xuruuftiisa o dhan waa asal, waa rubaaci mujarad. Ama jalbaba waa thulaathi masiid bixarfin, kelimada asalkeeda wuxuu ahaa jalaba, marka waxaa lagu siyaadiyey ba labaad. Horena waxaan soo baranay haddii marka asalka la soo celceliyo muqaabilkiisa filwasni waa la soo celinayaa. Marka maadaama ba'di la soo celiyey filmawsuun, muqaabilkeeda filmiisaan waa in la soo celiyaa oo ah laamulkalima. Marka saas wuxuu u noqday jalbaba calaa wasni faclala. Meeshaan uu yidhi biziyaadati xarfin waaxid min jinsi laami ficlihi fii aakhirihi, waxaa sariix ah xarafka zaa'idka inuu yahay albaa'u athaaniya, waana madhab aljumhuur. Culimo kalena waxay leeyihiin maya, azaa'idu huwa alawal, waana qowlka Khaliil. Nacam. Jalbaba lama idqaamin iyadoo la hayo muujib alidqaam, lianlaa yabtula alilxaaqa bidaxraja, ilxaaqa suusan meesha uga bixin, uusan u burburin. Idqaamkan waxaan hore usoo sheegnay yabtulu alilxaaqa wa yuksiru alwasna mutlaqan. Meeshaan uu yidhi wa binaa'uhu litacdiyati faqad, waa lagu qabsaday, laba dhinac baa laga fiiriyey. Miithaalku bixiyey horta munaasab maahan. Sheekh wuxuu taqriiriyey litacdiyati faqad, kadibna wuxuu bixiyey miithaal laazim ah, naxwu jalbaba zaydun. Waxaa laleeyahay meeshan taxriif baa ku yimid. Bacdu nusakh waxaa ku qornayd jalbaba arajulu alrajula idaa albasahu aljilbaab, ninkii wuxuu jilbaab u xiray alrajula ninkii kale, waana nuskhada saxda ah. Jilbaabkan waxaa lagu idlaaqaa mara kastoo waasic ah oo jirka dhan qarinaysa, sida qamiiska oo kale ama jilbaabka dumarka hadda ay qaataan. Nuskhooyinka qaarkoodna waxaa ku soo arooray.
Jalbaba zaydun almaala, macnaha wuxuu noqonayaa jalbaba zaydun wuxuu soo jiitay, almaala maalka ayuu soo jiitay oo dhinaciisa ayuu keenay. Waxaa laga keenay leeyihiin jalaba shaya idaa saaqahu wa jarahu ilaa nafsihi. Marka labadaas dariiq baa lagu daaweyn karaa. Kow, in la yidhahdo jalbaba zaydun waa taxriif, ay kelimada asalkeedu wuxuu ahaa jalbaba arajulu alrajula. Labo, in la yidhaahdo jalbaba zaydun saanay sax ku tahay, laakiin hal kelima ka maqan oo ah almaala. Waxaa la odhanayaa markaas jalbaba zaydun almaala idaa saaqahu wa jarahu ilaa nafsihi. Markaas idaa labisa aljilbaab macno ma samaynayso, waa in meesha laga saara. Marka saa loo daaweeyo weli ishkaal kalaa jira. Ishkaalkaas waxa weeyaan wa binaa'uhu litacdiyati faqad ayaa lagu qabsaday, oo waxaa la yidhi wasankan faclala wuxuu ku yimaadaa lillaazimi ayda. Waxayna u keenay mithaalka ah shamlala zaydun idaa asraca. Albaab asaadis, baabka lixaad, facla weeyaan yufacli faclayatan wa ficlaa'an. Mawsuunuhu mawsuunkiisu waa salqaa yusalqii salqayatan wa silqaa'an. Wa calaamatuhu calaamada lagu garanayo an yakuuna maadihi maadigiisa inuu ahaado weeyaan calaa arbacati axrufin, afar xaraf mid ka kooban, biziyaadati ilyaai ya ayadoo lagu ziyaadinayo fii aakhiri aakhirkiisa. Wa binaa'uhu binihiisuna lilaazimi faqat weeyaan, laazim unbuu ku yimaadaa, mutacadin kuma yimaado. Wadalika naxwu salqaa zaydun idaa naama markuu seexdo calaa qafaahu. Mualifka raximah allahu tacaala albaab asaadis ayuu kusoo khatimay, wuxuuna yidhi wasankiisu waa facla sida salqa oo kale. Horaan usoo tilmaanay iclaal baa galay, asalka wuxuu salqaya, taxaraka xarfu lcila wainfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan fasaara salqa. Laakiin waxaa ku baraarugtaa aliftan ku jirta salqa iyo alifta ku jirta rama farqi baa u dhexeeya. Alifta ku jirta rama waa munqalibatun can yaa'in min asli alkalima, oo rama asalkeeda waa ramaya, ya'dani waa laamu lkalima, usuul lkalima ayay ka mid tahay. Ama salqa ya'dani waa munqalibatun can yaa'in zaa'idatin lililxaaq, waa ya zaa'ida, ya'dana waxaa loo keenay liajli alilxaaq. Qowluhu uu yidhi silqaa'an, asalkiisa wuxuu ahaa silqaayan, ya'dii baa waxaa loo bedelay hamza liwuquucihaa tarafan bacda alifin zaa'ida. Ya-du markay aakhirka dhacdo alif zaa'idana lagala hormaro, ya-daasi marka waxaa loo bedelayaa hamzatan, markaas wuxuu noqday silqaa'an. Qaacidada waxay odhanaysaa ana alwaawa walyaaa idaa waqacataa tarafan bacda alifin zaa'idatin qulibataa alifan. Wow iyo ya hadday dhacaan taraf, yacni aakhirka hadday dhacaan, waxaa lagala hormarana ay tahay alif zaa'ida, wowdaasi iyo ya-daasi waxaa loo bedelaya alifan. Kadibna marka labadii alif ayaa kulmaya, midka labaad baa waxaa loo bedelaya hamzatan. Masaladii baa meesha ku jirta aliclaalu fi alaakhiri laa yufawitu alilxaaqa. Qowluhu uu yidhi biziyaadati alyaai, ya baa lagu ziyaadinaya fi aakhirihi. Ardayga waxaa laga yaaba inuu isweydiiyo meesha alif baa taala, ya-dan uu ka hadlaya sheekhu waa maxay? Yacni fi lasli baa laga wadaa, wa ilaa bacda aliclaal meesha waxaa yaala waa alif. Qowluhu wa binaa'uhu lillaazimi faqat naxwu salqa zaydun ay naama calaa qafaahu, culummada way ku qabsadeen. Waxay yidhaahdeen alasax waxa weeye in la yidhaahdo liltacdiyati, miithaalka saxdana waxa weeyaan salqaytu zaydan ay alqaytuhu calaa dahrihi, dhabar dhabar baan u tuuray, marka waa mutacadin. Mithaalkuu mu'alifka keenay salqa zaydun ay naama calaa qafaahu, waxay yidhaahdeen waa masnuuc, carab marka lagama maqal. Mustacmalka waxaa ah istalqaa ay naama calaa qafaahu, waana noo imaan doontaa insha allahu tacaala. Kadib mualifka wuxuu yidhi wayuqaalu waxaa la yidhaahdaa lihaadihi tani asittati lixda ah, lixdan baab waxaa la yidhaahdaa almulxaqu birubaaciyi. Wa macna alilxaaq, ilxaaqa macnihiisuna itixaadu almasdarayni, laba masdar inay itixaadaan weeyaan, bimacnaa inay iswaafaqaan xagga wasanka, ay mulxaqi walmulxaqi bihi, masdarka mulxaqa iyo masdarka mulxaqu bihiga inay isku wasan ku yimaadaan ayuu ujeedaa. Hada wallahu aclam, wsali allahuma calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalim tasliima kasiira.